Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu aalaba barnaamijka idinkaga yimaada. Barnaamijka galabta waxaa si talantaaliya idinkugu daadihin doona anigoo Ismaaciila iyo walaashay Deeqo. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya.
Aadaad u mahadsantahay walaalkay Fiyoore. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kormeeray taliska guud ee ciidanka asluubta ee Ex Control Afgooye.
Madasha aragti wadaagga ee sanadlaha ah ee macadka Heritage Institute oo soo qabanqaabiyo ayaa daawadayaal goordhow ka furantay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaynu eegi doonaa wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaasi ku sugan oo aynu la hadli doono si aynu wax badan madashaasi iyo waxyaabaha ay ku saabsan tahay kaga weydiino.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa maantay waxaa ka qayb galay wasaaradda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Warbixin dhalinyaro aqoon-yahana ay kaga fureen magaalada Xudur xarun caafimaad ayaynu eegeynaa. Warbixin arrimahaasi ku saabsan oo wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Xudur noo soo diray ayaynu eegi doonaa.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka intuu galabta socdo. Mar kale iyo barnaamijka.
Daawadayaal, qodobadaasi waxa aynu qodobadii ugu door karoonaa barnaamijka dhacdooyinka maanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale barnaamijkii oo fidsan kusoo dhawaada. Qodobka ugu horeeyo iyo Deeqa.
Aadaad umahadsantaha Fiyoore. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray taliska guud ee ciidanka asluubta, isagoo u kuurgalayay dhismo ka socda halkaasi, islamarkaana kula dardaarmay mas-uuliyiinta iyo madaxda taliska guud ee asluubta in ay dhaqantoosin wanaagsan u sameeyaan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ee lagu dhaqan celinayo xabsi weyn ee magaalada Muqdisho ee ku dhex yaala taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in looga baahan yahay in dadaal dheeriya ay muujiyaan mar uu la hadlayay warbaahinta.
Aniga xilkaygii marka la ii magacaabay, taliyuhu waa isu nimid, waxaan ka sheekaysanay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan bahda cadaaladda, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Anoo halkaas ka duulaayo, waxaan diyaarinay qorsho dhammaystiran oo aan ugu howlgalayno guud ahaan bahda cadaaladda oo qayb weyn ay ka tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu amar ku bixiyey in la hormariyo guud ahaan bahda cadaaladda oo aad u malaynaysay in muddiyadii dambe aanan aad looga warhayn, laakiin xukuumadda tan ay rabto inay waqti badan geliso sida qorshaheeda uu ka mid yahay oo ayna ku soo jeedisay kuna horjeedisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu ka wasiir ahaan waxaan aada u jeclahay inaan ku dadaalo inta aan joogo dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, tayeyntooda, in la hagaajiyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday xabsiyo ahaan laheyd, hadday xafiisyo ahaan laheyd, in tababaro dhammaystiran la siiyo, inay helaan agabkii ay kula diriri lahaayeen cadowga oo ay ku ilaalin lahaayeen maxaabiista, hadday noqon lahayd tiknolojiyada ama hubka caadiga. Sidaad la socotiin, mardhow waxaan ka yimid dalka Turkiga oo aan qorshihii horumarinta ciidanka oo ka mid ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu igala socday taliya ku-xigeenkiini aan xaggaa ugu tagnay, kalana soo hadalnay madaxdii dalka Turkiga in lanala hormariyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda garsoorka. Waxaa noo imaan doona wafdi qaybaha kala duwan ee bahda garsoorka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga ah oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada oo halkaan loogu imaan doonaan. Waxaana tusin doonaa waxaan haysano iyo waxa naga maqan. Waxaana ku soo ballannay horumarinta ay nagala shaqayn doonaan inay noqoto mid practical ah oo hal dalka gudihiisa inta badan lagu qaban doono. Guud ahaan dowladdeennii waxay diyaar u tahay horumarintiina. Tabartu meeshay rabta hana dhigto, wixii aan karno dowlad ahaan annagaa ka shaqaysanayno. Biyo sacbadaada.
Soomaaliyeed weligiis wuxuu ahaa ciidan isku filan, wax soo saarkiisa iyo hagaajinta howlihiisa gaarka inta badan asagaa isku filnaan jiray. Waxaan ku dadaalaynaa isku filnaanshahaas inaan gaarno muddo dhow, kana gudubno inaan dad kale wax weydiisano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed dastuurkay ku caddahay. Wax walbo oo aad qabanaysaan, cadaaladdu shakhsiyadday ka bilaabataa. Shakhsiyaddiinaa ka bilaabaysiin inaad maaragtaa u cadaalad fashaan qof walba inta yar uu mas-uulka ka yahay. Waxaad ku xijinaysaan ismaqalka iyo kala dambeynta iyo qof walba wixii lagu hadlayo inuu ka soo dhalaalo. Waayahan dambe waa la socotiin dalka waxaa lala diriraya argagixiso oo maaragta nugu midab ah, sheegata diin beena maaragta ayaa maaragta lala diriraa. Waxaan rabnaa inaad indhihiinu furnaadaan nimankaa dhaqan celintoodii iyo jidku soo ridistoodii iyo hagaajintoodii. Nimankaa hagaajintooda iyo dhaqan celintooda iyo jidku soo ridistooda mas-uuliyadda ugu weyn ciidanka asluubta Soomaaliyeeda iskale. Xarumaha lagu ilaalinaayo adinkaa mas-uulka ah. Waxaa lanaga rabaa marka keliya inaanan qofkaa meesha ku haynin oon badar siinin. Waxaa lanaga rabaa inaan dhaqankiisa bedelno. Waxaa lanaga rabaa in ideolojiyadiisa aan bedelno. Waxaa lanaga rabaa inay nagu daydaan qofkaa markuu meesha ka baxo asagoo Soomaali dhammaystiran inuu ka baxaa lanaga rabaa. Waajibaadka ugu muhiimsan ee na saaranay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed in arrinkaas aan la dhaliilsan oo qof maxkuuma oo la haayay muddo 6 bilooda asagoo isla fikirkii qaba inuunan naga dhex bixin. Waxaan ka codsanayaa taliyaha iyo tiimkiisa arrinkaa in ilgaara loo lahaado, waajibaadka naga saaranna aan ka gudanno, tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii iyo nolol hagaajintoodii iyo inay mustaqbalka markay meesha ka baxaan shaqaysan karaan shaqooyin aada u qurux badan, warshado iyo howlo badan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu maaragta maxaabiista iyo dhismooyin iyo wax badan oo technical ah ay baraan ayuu taliyaha maaragta ay tusay. Waxaa la rabaa intaa lasii xoojiyo, aan haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaalo in dalka guud ahaan xabsiyadiisii ay noqdaan meel oo haddii laga soo baxo nolol la heli karo, oo aysan noqonin meel inta lagu jirana maaragta wax laga baranin, meel inta lagu jirana aanan qof lagu bedelin. Taa waxaan rabaa, waa hubaa inaad shaqadaas meel adag aad ka wadiin, laakiin waa isxasuusin iyo isbaraarujin wa. Marka mudane taliya, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan maanta la ii sameeyey. Waxaana rajaynayaa wasiirkii wax ku soo kordhiya ciidanka asluubta Soomaaliyeed inaan noqdo, waana ku dadaali doonaa. Aadaan idinkaga mahad celinaya, waana mahadsantihin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maantay mar uu kormeer ku tegay taliska asluubta iyo xabsiga ugu weyn magaalada Muqdisho warbaahinta qaranka halkaasi kula hadlay. Deeqoy, markaana aynu egnay amaro la xiriira amniga ayaa waxaa soo jeediyey maamulka gobolka Mudug.
Waxaa la duldhigay shacabka magaalada Gaalkacyo.
Aada weyn. Deeqoy, arrimahaas si aynu wax badan kaga ogaano ayaa hadda warbaahinta qaranka, wariyaha warbaahinta qaranka ee Gaalkacyo Baashi Cali Xaashi ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira.
Halow Baashi, mii maqashaa? Halow Baashi.
Aad baan kuu maqlaa, waa mahadsantihin.
Kusoo dhawaaw barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka. Galab wanaagsanna waa ku leeyahay.
Marka kale galab wanaagsan. Waa ku dhaway barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta qaranka ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaasha meel kasta ay joogaan aad u mahadsan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug.
Waxaa warbixin guud naga siisaa amarka la duldhigay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo, wuxuu ku saabsan yahay haddii amniga lagu xaqiijinayo, haddii waxyaabo kala jiraan. Waxaan rabaa inaa faahfaahin guud naga siiso.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo maanta wareegto kasoo baxday xafiiskiisa la shaaciyey, waxaa guddoomiyuhu wareegtada uu ku carabaabay in ujeedada ay tahay in amniga gobolka la xaqiijiyo, ujeedooyinka loo soo saaray ay tahay dadaaladii socday ee gobolka Mudug iyo howlgaladii qorsheysnaa oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka ka socday iyo go-aamadii maseerigaha iyadoo laga duulayo. Waxaa guddoomiyuhu soo saaray wareegto dabcan lagu mamnuucay dabcan hubka sida sharci darrada lagu wato magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaa guddoomiyuhu uu sheegay inaysan macquul ahayn cid aan sharci uhaysan ama dowladda federaalka Soomaaliya ama dariiska dowladda aanu wadan in hub ay ku dhex wadato magaalada Gaalkacyo oo marnaba aan la yeelayn. Waxaa sidoo kale guddoomiyuhu uu ku amray shirkadaha, hay-adaha samafalka iyo sidoo kale hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo in ay soo diiwaangeliyaan staafka hubaysan ee hay-adahaas gaarka ama institutionka gaarka loo leeyahay ay ku dhexaystaan magaalada Gaalkacyo si amniga loo xaqiijiyo.
Waan gartay Baashi, amarkaas keliya waxaa la duldhigay miya ciidamada qaar ee dhacdo mararka qaar inay kasoo tagaan dareeska ciidanka ee magaalada la dhex marayo qoryaha iyo weliba qolooyinka hay-adaha ama sidaa ka dhawaajisaba hoteelada, ma keliya uu ku eg yahay amarka la duldhigay mise waxaa jira howlgal guud ee lagu xaqiijinaya ammaanka dhanka argagixisada haddii loo fiiriyo?
Istaraatiijiyadda amniga horey waxaa u dejiyey gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, kulan wadajir ay u guddoomiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, taliyaasha ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo sidoo kale wasiirada amniga federaalka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee federaalka, wasiire Galmudug ka tirsan ee ka qayb galay hore iyo ammaanka qorshihiisa loo dejiyey. Tani waxay tahay xoojinta qodobadii shirkii qaranka iyo sidoo kale shirar goonigooni ah oo madaxweynaha Galmudug iyo mas-uuliyiintiisa labada gole ay ku wada qaateen magaalada Gaalkacyo. Laakiin tan waxaa si loo xaqiijiyay magaalada Gaalkacyo waxay kamid tahay meelaha weli ay jiraan hub, dad hub iska haysta oo dabcan dhinaca miyigaba ha ka yimaadaan haddii rabaan oo magaalada soo gelaya. Magaalada waxaa jooga howlgallo ayaa ka socda, marka si loo ilaasho hubka amniga lagu sugayo huba ahayn ee soo gala magaaladan ama ciidamo haddii noqoto de ayagoo dhar shibiliya wata ay ku dhex isticmaalaan magaalada, si aan is u dhicin ayaa wareegtadaas dee dabcan loo soo saaray. Guddoomiyuhuna wuxuu tilmaamay maantay toole wareegtadan ee dabcan la shaaciyey, inkastoo maalmo ka hor wareegtadan heshiisoodu ahaa, laakiin maanta la shaaciyey inaysan laga yeelayn hay-adaha sida gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale hoteliska staafka hubaysan inay diiwaangeliyaan oo taliska booliiska ka diiwaangeliyaan. Horey 2 maalin ka hor wasiirka amniga iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka iyo maayarka degmadooda sidaasoo kale warbaahinta ayay la hadleen. Waxay soo saareen qodobo dee dabcan lagu mamnuucay in ay jirin cid aan ahayn laamaha amniga hub qaadan karta, sidaasoo kale isdiiwaangeliyaan dadka ergadii horay ee dabcan u aaday deegaanada maleeshiyada argixisadu ay maamulaan, si dee dabcan su-aalo lagu weydiiyo waxyaabaha ku kalifay safarkii ay ku tageen deegaanada maleeshiyada ay maamulaan iyo sidoo kale amniga. Waxaa sidoo kale jiray qorshe baryahan qorshayaal howlgallo qorsheysan oo goobo cayiman iyo dad cayiman lagu bartilmaameysanayay hay-adaha amnigu ay sameynayeen. Wareegtada guddoomiyahana waxay adkeynaysaa go-aamada qaranka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug amniga ku aad.
Waan gartay Baashi, howlgalladaasi ee ammaanka lagu xaqiijinaya dadka lagu soo qabtay ma la shaaciyey weli waxa ay yihiin?
Runtii sida waan ognahay, 18-dii bisha tan gabagabada si ah Gaalkacyo waxaa ka dhacay qarax saraakiishii 21aad ay ku dhinteen oo caalamka dhan dee dabcan uu wad og yahay. Wixii ka dambeeyey waxaa jiray dadaalo amniga lagu sugayo, howlgallo qorsheysan. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin xilli uu warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dad dabcan loo hayo weerarkii dhacay, sida u dhacana dee dabcan xaqiiqadiis ay hayaan, dadna loo hayo, welina dad kale oo la bartilmaameysanaya ay jiraan oo howlgallada dee dabcan lagu baadigoobayo falkaas saraakiisha lagu diray xiriirkooda dee dabcan galay.
Inkastoo weli tirada rasmiga iyo dadka rasmiga iyo qiimaha lagu hayo aysi weli wasaaradda amniga Galmudug iyo maamulka gobolka aysan shaacin, laakiin waxaa jiray, sida mas-uulka uu sheegay, target howlgalku inuu target u lahaa dad dabcan ujeedadu ahayd ee baaritaano kadib ay ogaadeenna gacanta lagu soo dhigay. Welina wuxuu sheegay wasiirku inay sii socon doonaan howlgalladan iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo dadka xiriirka dee dabcan lugta ku yeeshay weerarkii saraakiisha 21 lagu dilay 18-dii bishata.
Waan gartay, Baashi. Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdaba joog ah maadaama ay ka soconayeen gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, hadda waa sidee xaaladda guud?
Runtii magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, sida howlgallada u bilowdeen wax badan baa iska bedelay. Waxaa xusid mudan howlgalka Gaalka ka socda inay dee si wadajira u sameynayaan ciidamada amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleeda Puntland iyo Galmudug, waqooyiga Gaalkacyo iyo koonfurta kala maamula Galmudug iyo Puntland. Wadajir ayaa howlgalkan loo suubinaya. Dhinaca Galmudug anagu xog fiican ka hayno, waxaa jira dabcan inay weli ciidamada qalabka qaybahooda kala duwan ee howlgallo qorshaysan ay sameynayaan magaalada ay joogaan, habeenka xaafadaha ee qaarkood ay bartilmaameysanayaan, subaxiya mararka qaar dadka kusoo kacayaan howlgallo iyo jidad xiran iyo dad dabcan ciidanku qabanayaan. Dadka baa su-aale kadib waa lasii daynaya oo qofkii dee dabcan awalba ujeedadu aysan ahayn su-aale ayaa la weydiinaya, qofkaan la garanayn, qofka dabinka ah la weydiinaya iyo aqoonsiga ku joogo. Wasiirka amniga wuxuu tilmaamay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan wareegto dee dabcan qof kastoo degmadan Gaalkacyo ku nool uu kaar aqoonsiga ku qaadanayo oo dowladda hoose ee Galmudug ay bixinayso. Dadka dee dabcan hay-adaha gaarka loo leeyahay laamaha amniga ay iska diiwaangelinayaan si loo ogaado hubka cayiman ee magaalada jooga. Sidaasoo kale lagu mamnuucayo dadka reer miyiga hubka wata ee lasoo gelaya magaalada. Koontaroolada ayaa hadda waxaa ka dareemaysaa baaritaano gaadiidka gobolada soo kala goosho magaaladan soo gala waa la baarayaa. Ciidamada amniga ayaa dejinaya guud ahaan dadka saaran, su-aalaha la weydiinaya, cidda uu ku degayo, meesha u socdo, meesha ka imaaday, ujeedadu halkan ku leeyahay. Dee wax badan baa iska bedelay marka loo fiiriyo howlgallada socda iyo sidii magaaladu horey u ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay, daawadayaal, wariyahayaga magaalada Gaalkacyo, Baashi Cali Xaashi, oo qadka telefoonka nooga waramayay xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo iyo howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ka soconaya magaaladaasi. Fiore, galab wanaagsan.
Deeqoy, galab wanaagsan ayaynu ku leenahay adiga iyo daawadayaashaba aan idin leeyahay.
Haddii aan kasoo noqono howlgallada magaalada Gaalkacyo ka soconaya lagu xaqiijinaya ammaanka, amarada la duldhigay inaan qoryo magaalada lala mari karin, in gaadiid ka soo galaya magaalada la baarayo, sida Baashi uu ka dhawaajiyey in ay dhakaaro xitaa oo aqoonsi ah dadka loo sameynayo, labada maamuleed goboleed ee Puntland iyo Galmudugna ay iska kaashanayaan ciidamadooda dhanka ammaanka. Fiyor ahaan, say kula tahay in ay dhikaar la yeesho aqoonsi ah qofka qaato, halka uu galo iyo halka kasoo baxo si loo ogaado?
Deeq, horta mahadsan tahay. Waxaa moodaa amniga in la sugo inay u baahan tahay mas-uuliyad aada u weyn oo hadda reer Gaalkacyo aan ku dhiirigelin karno arrinkan ID card in dadka loo sameeyo. Markii la eego si guud dowladdii barsamaadkiina, dadku waxay lahaayeen aqoonsiyo lagu ogaan karo si fudud, Deeqo, qofka ay tahay, meeshay ka imaato iyo si guud waxyaabaha la xiriira. Marka arrinkaas waa arrin baraarujin mudan ayaynu dhihi karnaa annaga iyo tiimka kaleeto halkaa shaqada ka wada.
Waa ku dayasho mudan yihiin maadaama ay dib usoo noolanayaan in edhikaaradii iyo dabagallo isdaba joog ah loo helo, qofna markaa amniga ku xadgudbi karin, qaladna geli karin. Markii aan kasoo laabano halkaasi, adigii daawadayaasha mar kale galab wanaagsan. Maxaa inoo xiga?
Deeqoy, waxaa noo xigaa bahda caafimaadka ee gobolka Minnesota ayaa, daawadayaal, waxay qaateen tallaalkii cudurka COVID-19. Doctor Bashiir Macalin oo ah dhakhtar halkaasi ka howlgala oo sidoo kalena ah dhakhtar Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey caafimaadka iyo si guud xanuunka coronavirus iyo tallaalka ay qaateen.
Dr Bashiir Macalin wuxuu qaatay tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19, wuxuuna ka mid yahay ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Waqooyiga Amerika, isagoo ka howlgala isbitaalka weyn ee lagu magacaabo Center Care ee ku yaala magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka uu soo baxay tallaalka looga hortagayo kahor xanuunka COVID-19 ayaa waxaa la sheegay inay qaadanayaan shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo dadka waayeelka ah. Dr Bashiir Macalin oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ka shaqeeya ayaa markii uu qaatay tallaalka waxaan weydiiyey bal waxa uu dareemay.
Ilaa hadda waxba ma dareemin, waa iska wax normal, talaalkii caadiga oo kale, cirbad yar oo ku durayso, ku mudayso. Wax ilaa hadda dareen kale oo jira ma jiro.
Side effect ahaan haddii la dhaho, waxaa waaye meesha lagaa mudo iyo waxaasoo dadku way dareemaan, laakiin ilaa hadda wax la hubo oo aan arkay ma jiraan.
Wacyigelinta lagu qaadanayo tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu ka socdaa guud ahaan gobolka Minnesota. Dr Bashiir waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan fursaddan ay nasiibka u heleen.
Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan dadkooda jooga waddanka Maraykanka, in ay markay jaanis u helaan ay talaalka qaataan. Waxaan warar ka aragnaa dad badan oo madax ha noqdaan ama ha noqdaan dhakhaatiir ha noqdaan oo talaal ka qaadanayo. Haddii dhibaato uu leeyahay talaalku, dadkaasoo idil maysan qaateen. Marka waxaa idinku baraarujinayaa kulligiin markaa jaanis u heshaan inaad naftiina ka difaacdaan oo talaalkaa qaadataan si aa u heshaan difaac, sidoo kale si communitiga iyo bulshada kale uga difaacdaan.
Dr Bashiir Macalin ayaa ii sheegay inuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee ka qaatay isbitaalka Centercare oo ka mid ah xarumaha caafimaadka gobolka Minnesota, balse ay jiraan dad badan oo meelo kale jooga oo qaatay tallaalka looga hortagayo xanuunka caabuqa.
Waxaa filaya dad kale iga horreeyey, laakiin isbitaalkan aan joogno Soomaalida ugu horreysa qaataan ku jiraa, laakiin isbitaalaad kale iyo dad kaloo asxaabna oo wadamo kale meelo kale ka qaatay way jiraan. Laakiin waxaan jeclaystay inaan la wadaago picturekeyga iyo videoga iyo ay arkaan Soomaalida in dhakhaatiirta idil ay wada qaadanayaan meel kastoo ay joogaan. Markuu jaaniskaaga soo gaaro, fadlan talaalka qaado, fadlan naftaada ka ilaali cudurka, dadkana kale si uga ilaalisa insha Allah talaalka laga qaato haddii waa la yirahdo.
Baahida uu qaatay tallaalka xanuunka COVID-19 iyo khataraha ku xeeran ee ay u nugul yihiin bahda caafimaadka ayuu u sharaxay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Dr Bashiir Macalin.
Talaalka kooda hore haddaan dhakhaatiir nahay, dhammaan isbitaalka intaa ka shaqaynaysid more exposure, dad badan oo cudurkii qabaa la kulmaysaa, ama dad ha la ogyahay ha noqdo ama dad aan la ogeyn ha noqdaan. Waxaa dhacdo marar qaar dadka inaan la ogeyn, ayagoo soo ogeyn in cudurkii qabaan aad la kulantid. Hadda waxay ku siinaysaa jirkaaga, waxay siinaysaa difaac inaa cudurkii Ilaahay amankiisa difaaca ka heshid.
Ololaha lagu qaadanaya tallaalka looga hortagayo xanuunka COVID-19 ayaa ka socda guud ahaan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waxaana laga dareemayaa goobaha caafimaadka sida ay dadku diyaar ugu yihiin inay qaataan tallaalkan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen dhakhaatiir caafimaad oo Soomaaliya oo gobolka Minnesota ku sugan. Wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Minnesota, Ilka Dhagax, ayaa warbixintaasi noo soo diray ku aadan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ama si guud dadka caafimaadka ka shaqeeya ee gobolkaasi Minnesota oo qaadanaya talaalka xanuunka COVID-19. Deeqoy, galab wanaagsan ayaynu mar kale ku leenahay. Galabta ciyaarihii waa la kala nasanayaa.
Nasashaa lagu kala maqan yahay.
Nasashaa lagu kala maqan yahay oo beri waxaa la dheeli doonaa finalka ciyaaraha.
Waan gartay.
Aaduna u adag tahay.
Wallaahi lama dhayalsan karo. Koley anigu kooxda aan taageerayay shalay waa isoo baxday, weliba ciyaaro aana caadi ahayn iyadoo soo bandhigaysa marka.
Gobolka Banaadir taageero u ahayd, Deeqoy.
Waxaa
Waxaa moodaa shalayna ciyaartii kululeed ee gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed dhex martay inay ahayd ciyaartii ugu badneed oo goolasha ugu badnaa la iska dhaliyay.
Iska dhaliyay, aad u weyn. 3-1 ay kusoo ilaatay ciyaarta. Waan daawanayay, tiimkii SNTV xagga u jiraan ka mid ahaa shalay. Waa ku faraxsanaa kolley guusha ay gartay gobolka Banaadir.
Dabcan beri waa ciyaara la saadaali karin.
Wallaahi inaan ka hor dhaca ma rabo, laakiin waa kulan derbi ah. Kulan derbi ah markaan leeyahay waa kulan aad u adag.
Aad u adag.
Galmudug iyo gobolka Banaadir inay soo baxayaan saadaalinteeda hore ay ka mid ahayd. Marka kolley garoonka kala saari doono Jireeriso beri haddii Allah awoodda la qadaro oo annagana nafta baaqa ay noo sii ahaato.
Maxaa noo xiga galabta, Deeqoy?
Waa mahadsan tahay Fiyarow, mar kale galab wanaagsan aa idin leeyahay adiga daawadayaasha. Markana waxaa noo xiga barnaamijka Isxilqaam ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda Maxamed Xaashi oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu yidhi:
Runtii maanta waxaan halkaana u nimid wareeggii 17aad ee Isxilqaan, maaragtay qaybtii ay ku lahayd maanta wasaaradda batroolka iyo macdinta oo annagu aan matalayno, aniga iyo shaqaalahayga. Runtii waxaan marka koowaad u mahad celinayaa bahda Isxilqaan iyo agaasinka guud ee shaqaalaha Soomaaliyeed, Master Ismaaciil oo garabkayga taagan, oo runtii shaqadan soo agaasimay, wax weyna ka qabtay. Bahda Isxilqaan ayagana maarata shaqadan si fiican u soo agaasimay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo shaqada si ay uga qayb qaateen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda batroolka iyo macdinta, agaasinkeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda oo dhan, sida ay diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan mar walba ay waxna ka qabtaan shaqada maaragtay Isxilqaan.
Ee dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheeda ay maaragtay u xil saareen inay ummadda Soomaaliyeed u qabtaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Runtii waa wax aad iyo aad u fiican oo marnaba aan la heli karin in ummadda Soomaaliyeed isxilqaan wax loogu qabto. Waxaa markhaati cad ka ah waxtarka ay leedahay isxilqaan in tiyaatarka oo hadda naga soo horjeedo, maanta waxaa dhisayna waa guriga hooyooyinka, tiyaatarka oo naga soo horjeedo hadda horteena ku yaallo lagu dhisay isxilqaan. Maalin walbana maaragtay ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka qalin jebinaya ay maaragtay aad iyo aad loogu qabto xafladooda. Hadda ujeedaan jaamacad jaamacadaha ka mid ah magaalada Muqdisho ku yaallo xafladeeda lagu qabanayo ilaa 1000 arday ay gelayso oo jaamacadaha ka qalin jebinayso. Runtii wax la heli kara maaha, waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax aad iyo aad maaragtay mahad loogu celiyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo dadka soo abaabulay iyo bacdii maaragtay arrintan ka qayb qaadato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha 29 tahay waxaan joognaa gurigii haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku socda dhismihii lixaadka lahaay. Waxay maraysaa 50% dhismihii guud ee weynaay. Waxaa noo haray dhismihii yaraay sida daaqadaha, albaabada, suuliyada iyo tubooyinka, leerarka iyo korontada. Insha Allahu tacaala waa la dhammeynaa mar dhow haddii Ilaahay yaraa. Waxaa kaloo noo socda, sidaa ogtihiin, kaarimo bulsho ahaan cayaarihii gobolada maamul goboleedyada dalka oo fiinaal marayaan. Shalaa u dambeysay ay Banaadir usoo baxday fiinaalkii. Insha Allahu tacaala ayagana beriya cayaarta u dambeyso la qabanayaa. Waa arkaysiin goobihii aan dhisna wanaagga iyo sharafta ka socdo. Tiyaatarka waa arkaysiin in maalin walba barnaamij lagu qabanayo oo jaamacadihii ku tartamayaan. Jaamacaddan ku qalin jibin tiyaatarka inaysa sanadkan qalin jibinin. Bahda warbaahinta STN TV iyo wariyaasheeda joogtada noola shaqeeya waa u hambalyeynayaa. Soo dhawaada idin leeyahay.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay isxilqaan oo dib loogu dhisayo dalkaaga iyo xarumaha danta guud. Waxaa si toosa qadka taleefonka ugu jira guddoomiyaha ururka dhalinyarada markan Fioro. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shirka dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa wuxuu ka soconayay magaalada Muqdisho. Bar adaa isha ku hayay waxyaabihii kasoo baxay iyo
Deeqoy, waa sidaa sheegtay, daawadayaashuna aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa hadda si toosa qadka noogu jira guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, mudane Maxamed Kaafi Makraan. Sacaadata guddoomiye, haddaa maqasho, galab wanaagsan. Halo guddoomiye Makraan. Guddoomiye Makraan, haddaa maqasho, soo dhawaaw telefishinka qaranka, soo dhawaaw barnaamijka dhacdooyinka. Mudane guddoomiye, ma maqashaa? Halo guddoomiye. Guddoomiye, si toosa ugu jirtaa barnaamijka dhacdooyinka telefishinka qaranka. Bal si guud sharaxaad uga bixi shirkii saddexda maalin Muqdisho kaga socday dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa maalmaha noo socday shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa shirweynihii afraad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, loona qabahayo dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka si nabada runaantii noogu soo dhammaaday, maantana wuxuu ahay gabagabadiisa. Waxaan laga soo saaray shirkan afar qodob oo ku aadan qodobo muhiim u ah dhalinyarada
Qaybaha kala duwan ee
Gudoomiye, muxuu kaga duwan yahay shirkan markii la eego shirarkii ka horreeyay, kii saddexaad iyo kii labaad iyo kii koowaad?
magaalada loona qabahayo dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo gobolka Banaadir. Marka si maanta noogu soo dhammaaday, maantana wuxuu noogu soo qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay runaantii shirarkii horena shirar qurux badan ay ahaayeen, qaabka loo soo abaabulay iyo qaabka u dhacay inta waa qurux badnaayeen.
Waa shirweynihii afraad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho loona qabahayo.
Kanna waa sidoo kale, sababtoo sanad walbaba sanadka ka dambeeyo waxbaa kusoo kordhaya.
Soo dhawaaw telefishinka qaranka.
Marka maanta waxyaabaa laga hadlayay waxay ahaayeen runaantii shan qodob: isdhexgalka bulshada,
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen.
Gudoomiye Makraan, haddaa maqasho, soo dhawaaw qaranka.
xoojinta wadaniyadda, maamul wanaagga dhalinyarada iyo amniga doorka ku leeyihiin dhalinyarada iyo doorashooyinka.
Bal si guud sharaxaad uga bixi shirkii saddexda maalin Muqdisho kaga socday dhalinyarada.
Marka qodobadaasaa laga doodayay, waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Warmurtiyeedkaas oo runaantii aan usoo bandhignay wasiirkii iyo xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Waxaa maalmaha noo socday shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Warmurtiyeedkaas ay qoreen dhammaan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka socotay gobolada waqooyi.
Waa shirweynihii afraad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, loona qabahayo dhalinyarada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ujeedka guud ee guddoomiye shirkan sanadlaha aad u qabataan markaad soo koobto muxuu yahay?
Marka si nabada runaantii noogu soo dhammaaday, Maantana wuxuu ahay
Ujeedka guud horta shirkan loo qabtay waxay tahay in maadaama sanad dhammaatay, sanadkii cusbaana la gelayo, in dhalinyaradii maamul goboleeda iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed meel walba ay kala joogaan dal iyo dibad horta inay isku imaadaan, inay tala wadaagaan, in wadankii marxaladiisa iyo xaaladda
Inay ka sheekaystaan, inay runaantii fikradahooda iyo kala faa'iideysi badanna ee meeshaas ay kasoo baxaan. Marka faa'iidooyin badan ayuu xambaarsan yahay. Sababtu waxay tahay maanta dhalinyarada maanta sanadkan kasoo qayb gashay, sanadka ku xiga haddana dhalinyaradii haddana sooma laabayso, dhalinyaro cusub aa kasoo qayb galayso. Marka waxaa taas kaga muuqato in dhalinyaradii sanad walbo inay activity u tahay howlihii iyo shaqooyinkii ay qabahayeen ee runaantii u tahay mid dardar gelihayso.
Guddoomiye, markaynu eegno si guud dhalinyarada Soomaaliyeed waa lambarka ugu badan ee dadka Soomaaliyeed. Shirkan maanta aad qabateen muxuu kaga, markaynu eegno dhanka iyo isku xirka iyo isdhexgalka iyo kasoo qaybgalkiisaba, dhalinyaradu si guud ee gobollada dalka iyo maamul goboleedyadu ma ku midaysan yihiin mase dhalinyarada gobolka Banaadir ayuu gaar u ahaa?
Waa mahadsan tahay. Shirkan ma aha shirkii gobolka Banaadir keliya, waa shir ay ku midaysan yihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa shir guud oo wasaaradda dhalinyarada sportska ay qabatay, oo wasiirkeeda wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guudba ay soo abaabuleen. Waana shirkii sanadlaha ahay oo mar walba dhaco. Marka si qurux badan oo runaantii maanta noogu soo gabagaboobay 3 maalmood oo socdana. Saddexda maalmoodna waxay ahaayeen saddexda maalmood waxaa la sameeyhayay gruubo badanaa sameeyeen, group discussion badanaa la sameeyay, fikradaha la aruuriyay, xogaa la aruuriyay, wixii oo la mideeyey iyo waxyaabihii kasoo baxa waaye.
Guddoomiye, 3 maalin oo shirka socday oo maanta soo gabangaboobo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad is leedahay waa la wadaagi kartaa dadweynaha iyo dadka kaala socda telefishinka qaranka maxaa ka mid a?
Waa mahadsan tahay. Horta hore mid shirkan maanta noo qabsoomay oo gabagabadiis maanta noo soo dhammaaday, qodobka ugu muhiimsan horta qodobka koowaad oo ahay oo ah xoojinta wadaniyadda, taariikhda dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed, ku dhiirigelinta dhalinyarada difaaca dowladnimada Soomaaliyeed, in ay waajib tahay in danta guud laga hormariyo danta gaar.
Guddoomiye, markaynu eegno gunaanadka ayaynu taagannahay, dhalinyarada gobolka Banaadir oo aad guddoomiyaha u tahay, isku xirkooda iyo iska warqabkooda iyo si guud ka shaqeynta nabadda iyo bilicda dalka kaalin noocee ayay ku leeyihiin?
Waa mahadsan tahay. Annaga maamulka gobolka Banaadir, aniga ku hadlayo codkiisa, aniga waa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaa runaantii dhalinyarada isku xirka marka la dhaho 17-ka degmo iyo saddexda deegaan oo Daarusalaam iyo Garasbaaley iyo Gubadley ay ku midaysan yihiin xafiiska dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxyaabaha ay ka shaqeeyaan waxay tahay isku xirkooda iyo sidai dhalinyarada Soomaaliyeed ugu qayb qaadan lahaayeen ulana tartami lahaayeen dhalinyaradaha adduunka ee caasimada adduunka ku nool, waxyaabaha runaantii horumarada iyo howlaha ay qabtaan. Marka maalin horaas waxaa noo soo gabagaboobay barnaamij diiwaangelin ah oo dhalinyarada shaqa la'aanta ay taan diiwaan gelinay oo gaaraya 5000 oo dhalinyaro ah. Runaantii barnaamijkaasna dhawaan waxaan rajeynaa inaan soo bandhigno. Waa sababta waxay tahay degmooyinka waxaa ku dhaqan dhalinyaro fara badan oo master degree ah, oo bachelor degree ah, oo secondary ah, oo xirfado leh, haddana wax shaqa ahayn. Marka ka warqabka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir, waa mid xoog ah oo runaantii oo yacni oo waajibna saaran ah. Waana ka warqabnaa oo waxa waaye waa la soconaa xaaladaha guud iyo wax walba kusoo kordho.
Aad umahadsan tahay sacaadad guddoomiye. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, mudane Maxamed Kaafi Makraan Deeqoy. Gunaanadka ayaynu taagannahay, goordhowna waxaynu aadi doonaa dhanka iyo Garowe oo qadka si toosa uga jiro wariyaha warbaahinta qaranka.
Intaana taas gaarin, waxaa inoo soo qabo lahaa dhalinyaro baratay xirfadda caafimaadka oo xarun ka hirgelisay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Haddaba wariyahayaga magaaladaasi ayaa warbixin inooga soo diray oo ka sameeyey xaruntaasi cusub ay sameeyeen aqoon-yahanada iyo dhalinyaradaasi bartay xirfadda caafimaadka.
Markaan aragnay baahiyaha kala duwan ee bulshada ka imaanayaan, waxaan garaysanay misena aan go'aansanay inaa meeshaani oo koodii clinical ahaan u shaqaynaysay inaa isbitaal ka dhigno.
Dhalinyaro wax ku soo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa muddooyinkii dambe dib ugu soo laabanayay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kuwaasoo hal abuur iyo xirfado kala duwan deegaanka kusoo kordhiyey. Maanta magaalada Xudur waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dahfuray xarun caafimaad oo loogu magac daray Isbitaalka Guud ee Iidow, oo ka mid noqonaya goobaha caafimaad bulshadan go'doonsan adeeg caafimaad ay ka helayaan. Isbitaalka Guud ee Iidow waa xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay, lagana helo qalab caafimaad, dawo tayo leh iyo dhakhaatiir xirfadoodu sarayso. Munaasabadda dahfurka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, degmooyinka Xudur, Tiyeglow, bahda caafimaadka.
Bahda waxbarashada, ururada haweenka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, ganacsato iyo da'yarta aqoon-yahanada ee lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Iidow, Doctor Mukhtaar Jibriil Aadan, oo ka waramay aas-aaska isbitaalka iyo adeegyada uu bixin doono.
Markaan aragnay baahiyaha kala duwan ee bulshada ka imaanayaan, waxaan garaysanay misena aan go'aansanay inaa meeshaani oo koodii clinical ahaan u shaqaynaysay inaa isbitaal ka dhigno.
Qeybaha hadda oo loo soo kordhiyey waxaa ka mid ah qaybta gargaarka degdega ah iyo bukaan socodka. Marka hore waxaa ku shaqayn jirnay oo keliya bukaan socod. Hadda waxaa lagu soo kordhiyey bukaan socod, bukaan jiif, dhalmada, kombyuutarka oo urku jirta, qayb sheebaar casri ah oo lagu baarayo noocyada kala duwan oo dhiigga, hormooniska, maxaa laleeyahay, rag iyo dumar oo mataqaanaa oo hormoonada oo qaldan, mataqaanaa nin walba heerka uu taagan yahay, hormoonkiisa intuu taagan yahay in la ogaado, mataqaanaa dhiicaanada beerka, haddii qofka beerka uu ka jiran yahay dhiicaanadiisa inay kacsan yihiin, inay degan yihiin. Sidoo kale waxaa la ogaanayaa keliyihiisa, haddii keliyihiisa ninkaan shaqaynayaan iyo haddii keliyihiisa dhiicaanada oo zaa'id ay tahay. Intaasoo dhan waa lagu baaraa. Marka inkastoo degmada ay tahay degmo oo hadda oo wadadeeda aad u xiran tahay, haddana anaga waxaa waqti walba u taagannahay baahida bulshada inaa waqti oo dhanka caafimaadka inaa ka kaafino.
Qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadda kasoo qayb galay ayaa hadallo isugu jira ammaan, dhiirigelin iyo soo dhoweyn u soo jeediyey aqoon-yahanada u istaagay horumarka deegaankooda.
Lankii wal habaraday wal barako caafimaad baray qalbiyesheenay heerkan haaya isbitaalkii guud haniinka shaqeeyay, hatana bareefad niinsheen anta galabeen haniinka gabaari ana daawutiinka sarayta lay ku sugay waaba sheenay aqoontiya badley alaan hamiga meeli ka bilaawti meeluusan jeedo la fiiriya walwalba hogaansha hor dareersho la fiiriya meelan dareeran waayo wal istarle oo hor muuqdo ku aragahay. Marka eedayeedan ka mahadsantiin waaba magaaliyaba la tartamaana madan.
Madi hore ba aragday isbitaalkan ba igo lanfurna igo farmashi lehay, farmashida ba aragday na anfaaday. Hatan hoob isbitaal guudbila ka darayna ee dhaawagi langaada jari, hamar langaada jari, habartiintila ku gaaday foolahayti hamarna jeeyi jari, walba aragday saasi haytay dhibgabi hamar langaada jari. Hata hoob aragday fadhigaanobna niinkishaani lanki ha ku shagay lanki hadeda dadaalkan dheer ha suubi kan sugayta aragday hasantu.
Dadorta bun horan kasaanu hadda lungunjina bahangelete hoob lugunji wanganta dhanku koy fatitiu hoob hata farmashi le taaba sidii anoga ilankaroygabi eedi eed handhowaayana wala shagaye walan kooye huduryeedo isbitaalkan ballan aragaana yakan hatiyaalo wiinaga lerawba yaa sahari lakadhasi, yaa katalga lakadhasi, isilgaanga lakadhasi, habartii foolakar hakanto adijeyte walaa daleelimood bilaygareereenyaagdilaydhegaasunukumadiibalaamyahay.
Meeli oo maskaxdii Bakool waay anta walan baahan yahay hal isbitaal, saddex isbitaal, afar isbitaal koley ma aqab tirad korta baahadiyo hadha dhawaayaan eedaan dadaalin intii wal kala laha ka dara lan kasta oo wadankan wal hambaraday waliba isbitaal kala furo ee bareefadyada la saa'idiyo caafimaadka ya muhiimad eh intii waliba waa dadkan bulshada liin adeega ya dadka wal hambaradeen.
Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa waaye in oo magaranaysa ay horumariyaan caafimaadka ama wax walba oo bulshada ay u baahan tahay ka shaqaynta inay ka shaqeeyaan, in ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala reward ama ajar ay ugu raadsadaan. Secondly, bahda caafimaadka talada aan sina waxaa waaye dadka u imaanayo oo xanuunka la imaanayo in Ilaah ay ku xiraan subxaana wa tacaala.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool, gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha xarumaha caafimaad ee degmada Xudur ku yaala ayaa soo dhoweeyey.
Dhakhaatiirta iyo xarumo iyo xarunta meel la furiyaan la dardaarame dadka ay la baaranay masaakiintow reer Bakoolow xamar ma eh ay la baaranay alang naxariisado un hoobwal unun hayn hadiraan ay la baaranay.
Marka degmada maadaama hadda oo lamada kaalamood ee primary iyo secondary ha dhammaystirtay, bulshaweynta oo inta ka dhaqan maybaan iska jartay dad oo dhaqaalaga haay, mayba rajeena referral hospitalna insha Allah futureka inaysan furu doontaan. Iidow General Hospital hordhaanba isbitaal ahaan qalami, waayo shaybaare dhammaystiran ayaaleen shaybaarada wali baaritaan ee lafadaay hordhaanbahan diraani.
Haddana haddii oo isbitaal kasii weelay, may baa rajeeyay bulshada inay ku faa'iidaysato doonta.
Dadweynow, maysan lahaa maaragtay isbitaal oosan anfacow iyo isbitaalka haddii aad diyaaro kore lahayd isbitaalka Huduro lahay kuwayt inta ku helaas umataan adeegoy. Markaan mayba ka wasaarad ahaan walaala walaagi oonu niinku aadan oo shileediyo maaragtay mashaqeey koran inuun may buaha ini magaajo gadna meelala meeli maaragtay lijeeyo maaragtay magaajo un meel dheer geysan ya fadaan, laakiin ma baahan ini una may laraay adeegida aan hadda maka ogayna raajima ogayna ogeda badan ogaay, alxamdulilah, oona kafaanona deegan degmada ka korartiyo.
May dareemahayne ini walaagii magaalooyin kalena weydiyaay ee Hudur dhatis laku helohay lasheenohay ee bulshadii baahidii ee lakadaboolohay ee dareemohayna. Inkastoo deegaanka isku hiringayey, may dareemay ini deegaanka haddii furanaado fadi horumarka goobo caafimaadka iyo waxbarashada naftiyeeba inta dhaama fadeen. Runtii hatana mahadgaara mahan jeediyey dadka barnaamijkan ha abaabuli ee markii argay baahida deegaanka argeen ee ummato inay ku faa'iideeyaan damaceen.
Mas-uuliyiinta maamulka ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay in xarunta gobolka Bakool laga furo isbitaal bixiya adeegyada caafimaadka.
Oo baaratiin oo caalami ee la sheenililii haddana way leenaaha say isug faylugu bulshadana baahida ee jartay may Hudur dadka bershay may la sheegayan balaan dhalo waaytii walaasa sheegayan lankoor nabadoonga haddanta maka argoo hayo malaari lay ka dhiidi yaa Hudur daawilinku ay ogaan oo diyaarad inta ku saarnay madi hamar jeynina lanki isugaa meegaba madi arnayna lanki malaria la jiifileynar sakaraad hay.
Bulshada walan sheegan inti laku faa'iidaysada beesada libii la guur meeli dhaktarka aragsidiisba $100 hayti intantii mayla raayus lafahanka biniaadanka waliba anka muhiimsana anka qaalisana intiis caafimaad us hela intiis caafimaadka anka muhiimsan. Saas dartee dhakhaatiirtan yooba hodhe iswaaniyay intaa mar may dadka ay la baarnay bareen unuuna mayla raayus horaanka la dardaarmaan eed iyadaan mahadsantiin.
Adeegyadii lan baahnaayay amba bulshadan baahnayti amba dhammaan bukaanadan baahnaayeen dhon inilu kalaawan nin sheegahay. Taasna eediyada aan ka mahadsanyin qoladii tiimkii aasaastay Boorowanka Weynyi iyo tiimshay waanan ka mahadnagaana. Mayb waa arran eed farxadan lew Booro warta siduusan dhiiridii iyo sii tiimshay iyo qolada meel rahay meelun roogda ama leh eediyadan ka mahadnagaana waana ka dhiirigeliyaana ka gobol ahaan.
Markii ay soo idlaatay munaasabadda, mas-uuliyiinta iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Iidow iyo qalabka yaala. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.
Warbixintaasi dhalinyarada aqoon-yahanada ee gobolka magaalada Bakool ee gobolka magaalada Xudur ee gobolka Bakool ka hirgeliyey xarunta caafimaad ayaa daawadayaal barnaamijkeena galabta dhacdooyinka maanta telefishinka qaranka u dambeeyey. Deeqo gunaanadka ayaynu taagannahay galabta saaxiibada ee na daawanayay iyo sida tooska kuwa baraha bulshada sida Facebooka nagala socday.
Mar walba waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Galab wanaagsan ayaynu leenahay. Barnaamijka dhacdooyinkana daawadayaal waa naga intaa.